Dadka ayaa xun ya. Aad baan kuu salaamayaa. Wax yaroo connectionka ayaa inaga xun. Calaa kulli xaal, waxaan waday Garaad Jaamac Cali iyo Garaad Jaamac Ismaaciil, faraqa u dhaxeeya labadaa nin, faraqa u dhaxeeya labadaa garaad. Waxa weeyaan, horta marka ugu horaysa, marka uu leeyahay Garaad Jaamac Ismaaciil, marka uu leeyahay libta waxa keenay Xasan Sheikh, si marka la eego waxay noqon kartaa siyaasaduu ku madax buuxinayo dowladdan federaalka, madaxweynaha Xasan Sheikh. Laakiin hadalku ma ku fiicnaa inuu Garaad Ismaaciil uu hadlo. Dabcan in loo sheego weeyaan oo la yidhaahdo back off, siyaasadda ha ku milmi, waayo halka uu ku soo koray, wuxuu ku soo koray meel Hargeysa la yidhaahdo oo dibjirka iyo madax dhaqmeedka iyo siyaasigu iyo ka suuqa maraya iyo wuxuba iyo ganacsatadu ay isku mid yihiin. Hala yaabina Garaad Jaamac Ismaaciil wuxuu ku soo koray meel libtu qofku leeyahay qof kala siiya. Wuxuu ku soo koray, uu dhex fadhiyey meel markaa madax dhaqmeedku siyaasadda aanay ka war haynba oo adduunka xataa ka dhacaysa aanay iyaga oo aan aqoon iska baltoloqsanaya. Wuxuu ku soo dhex koray odayga shaar loola jiro guurtiga. Guurtiga waa maxay? Waa senatarka, waa gurigii odayaasha oo odhanaya reer hebel waa la buufinaya, waa la buufinaya. De maf Soomaaliba ma caqli nin weynba, ma caqli mas-uulba? Horta dad noocaasu ku soo koray. Horena waxaa loo yidhi 40 cisho haddii aad la joogtid ummad, sidoodaad noqotaa. Haddaad iminka wadaadda raacdid, waa la hubaa inaad wadaad iska noqonaysid. Mar walba Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, warcaynkan aayaddaas, xadiisku wuxuu yidhi, calayhi salaam, nebigu uu yidhi. Marka dambe the naturally aad u noqonaysaa wadaad. Haddaad scientist noqotid, qaar scientist aad iska raacaysaa. Calaa kulli xaal, hadalka uu yidhi Garaad Jaamac Ismaaciil waa dhaqan uu kala yimid dhinacan iyo Hargeysa. Marka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in marka dambe loo sheego oo la yidhaahdo, "Garaadow, adigoo mahadsan, ha ku milmin siyaasadaha." Waxaad aragtaa reactionka marka uu kelmaddan leeyahay madaxweynaha Khaatimo Firdhiye, waxa uu reactionkiisa muu fiicneen, saasuu eegay, waayo boyska kelmaddaasi meeshaba may oolin. Tan labaad, marka uu leeyahay Farmaajo wuu ku dhici kari waaye, war hadda Farmaajo sidee ugu dhici karaa? Qadiyadda taalay SSC ismay raacsanayn. Midba ninkan hadlaya ee Garaad Jaamac Ismaaciil waweeyu, xaggaad adigu joogtay? Hargeysaad bahdhabe, Faysal iyobaa kugu dhaga hadli jiray, Muusaa kugu dhaga hadli jiray, waa lagu abuse garaynayey. Kan Puntland joogaaba la qaataybe, kan jooga Buuhoodle xorriyad buu ku noolaa, laakiin adigu xaggaad ku jirtay? Marka wuxuu isilaaway.
Wuxuu islaaway halka isagu uu joogay, waayo qadiyaddiisii wuu horta farxad baa ka badatay, laakiin wuu islaaway. Is-ilowbe waxaa ku jirtay true colorka. Wuxuu islahaa eg siyaasad buu keenay, waa tii Hargeysan dad isku xoq Farmaajo iyo waxaa isku xoqdaa Xasan Sheikh. War adigu madax dhaqmeed baa tahay, dhib iyo dhibaataa ku dul saaran, dadkaagii baa dhiig daadiyey, gabdhahaagii baa dhiig daadiyey. Xasan Sheikh kuumuu daadin dhiig. Jamaahiirtu waa dadka keliya. Jamaahiirtu ma ahayn qabiil, waxay ahayn dad ideology, fikir, cid walba way ku jirtay, waana dadkii taageersanaa dowladdii Nabad iyo Nolol. Waynu ka weli waynu nool lahay. Marka waxaa wixii wanaagsan jamaahiirtu way u taagan tahay. Laascaanoodna waa the golden key, waa meesha keliya ee Soomaalinimadu muftaaxeeda laga hagaajin karo, waana boolka keliya, waana meeshii lagu diriimayey oo Ilaahay dee waafajiyey uun in aad jaaniska aad heshid. Jaaniska miyaad lumisaa mise waad ka faa'iidaysataa? Waa laga faa'iidaystay jaaniskii, madficii, rasaastii dadka lala dhacayay ee Muuse uu khaladaadkiisii baa laga faa'iidaystay, aad baa looga faa'iidaystay. Waxa weeyaan waxaa darnaan lahayd iyadoo oo aan laga faa'iidaysan. Sawir yar baa intusayaa. Garaad Jaamac Cali markuu lahaa "Gala dagaalka, maxaystiinii iyo carruurtiinnii baa la laynayaa," markiiba kelmaddaa markuu yidhi dhabarku si xun u jeediyey ee Garaad Jaamac Ismaaciil, xoogna wuu socday. Waay ila wen isweydiina waay. Wuxuu rabay isagu mentally ahaan iyo fikrad ahaan in qadiyadda SSC ay noqoto anaa waraag samandawiil laystaba jiito, oo ay noqoto sheekada ah Somaliland iyo Soomaaliya way wada hadlayaan. Waa iska khiyaali, moogtahay. Waa maxaa laga wada hadla? Ma qabiilunbaa diidanaa Soomaaliya oo yidhi waxbaan xilligii Siyaad Barre ayaanu dagaal gallay oo waxbaanu tirsanaya? Laakiin dadka reer waqooyiga ee kale dee wax dhib iyo dhibaato oo ummadda Soomaaliyeed ka haysataa may jirto, waa realityga. Laakiin marka kelmadda la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaysa, waxaa lagu seexiyaa carruurta Hargeysa ayaa lagu seexiyaa, waxaa lagu seexiyaa inta wax magaratada ah baa lagu seexiyaa. Marka isagu muxuu rabay? Garaad Jaamac Ismaaciil wuxuu rabay inuu la yidhaahdo ee Somaliland iyo SSC ayaa wada hadlaysa, oo ay noqoto albaab furan iyo dood furan oo la yidhaahdo bal ka soo baxa, waa la wada hadlaya, wakhti ciqaato. Taa muu rabin Garaad, maxaa la yidhahdaa, Garaad Jaamac Cali muu rabin. Wuxuu arkay raggan inay sal dhiig la dagaalamayaan, dadkoodii la xasuuqayo, la dilayo, waxa weeyaan aan meeshiina dawlad jirin, laakiin dad dawlad isku sheegay, laakiin aan dee dowladihii dowladnimadii aan buuxin. Waay markaad mas-uul dowladeed aad tahay, dee waa inaad horta shacabkana aadan dalayn, waa ina waxay tirsanayaan aad dhegaysataa. Laakiin haddii caadifad iyo isir iyo wixii soo galaan, dee maamulkii dowladnimadu meesha uu ka baxay. Marka ninkuu iska celiyo waa sax, waa sax, anigu siaan u arko. Tan kale, Farmaajo xilligaasi, haddii maanta Farmaajo joogi lahaa, arrimahan sidaa ma u dhici lahayd? Waa maya. Waayo Farmaajo waa inaayo waxa weeyaan isag waa kii markuu Farmaajo soo noqday la odhan jiray adeerkiibuu u argudaya, adeerkii baa soo noqday. Oo adeerkii waa kee? Waa marxuum dhintay above 30 years ago, waa 30 sannadood marxuum dhintay ayuu yidha oo ay yidhaahdaan ku seexiyaan carruurtooda wuu soo socda. Waxuu ka soo socdaa ma aakhiro? Goormaad aakhiro tagteen? Oo walle muu soo socda? Haa, wuu soo socdaa. Farmaajo hogaamiye u ah markan waayahee. Maxaa Farmaajo iyo Siyaad Barre maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya Hantida oo aan la xadin. Maxaa ka dhexeeya? Karaamada ummadda in la ilaaliyo. Maxaa ka dhexeeya? Dadnimo ummad Soomaaliyeed in la isku keeno. Maxaa ka dhexeeya? Waxaasoo dhan baa ka dhexeeya. Dagaalka iyo dhibtii waxa weeyaan Soomaali markaa dhibaatada iyadaa wada rabtay, oo dee SNM waxaa laga horeeyo, SSDF baa ka horeyso, USC baa ku jirto. Aduu cid walba qabyaaladan, dhibtan iyo dhibaatadan way rabeen, waayo ummaddu marbay wax u baahan tahay inay xiisayso oo ay yacni ilaa ay ka war keento aanay joogsan. Marka haddii markaa uu odhan lahaa waxaanu taageersannahay koox hebel iyo koox hebel iyo koox hebel, waxaa dhici lahayd abtina waa u yahay, war abtiyow, maxaad dembiga nooga gelaysaa? Kuwa Puntland baa qayli lahaa, kuwa Somaliland jooga Hargeysa qayli lahaa, ka Muqdisho joogaa qayli lahaa. Marka waxa weeyaan intaan dadkan waalidka ama abtiyada ama siyaasadda ama nimankii siyaasadda aad soo shukaaminaysay Hargeysa ay yidhahdaan waa kaa, waa wixii aanu sheegaynay, Mareexaan baa soo socda, waxaana waa kaa, waana la xasuuqaya, bartii ay kabanka ay ka bilaabaan adeeg. Marka Ilaah baa horta ugu talagalay meeshan. Si fiicneed buu hadlay Farmaajo. Ilaahayna markaa uu halkan maanta aan madaxweyne ka dhigin, muhiimaddeedu waxay ahayd inay Khaatumo ay dowlad noqoto oo ay dadkani xuquuqdooda helaan, waana xisaab aad u xidhan weeyaan. Calaa kulli xaal, waxay ahayd meel adag bay ahayd, laakiin Garaad Jaamac Ismaaciil libta isagu uu keensaday, dadkiisu keensadeen, inkastoo aanu jeclayn inay sidan ay u dhacdo oo arkay ummaddii ina calankii buluugga meel walba ku xarqiday, arkay haa inuu casuumo oo garaadadoo dhan uu casuumo oo yidhahdo gogol baan fidinayaa, weldon, way fiican, way fiicneed, because wuxuu eegayey mujtamaca ee dadka degan ee Laascaanood ee dareenkooda ayuu yani markaa ka turjumayay inuu dadka iskugu wada yeedho garaadada oo dhan. Waana laga faa'iidey, waa laga faa'iidaystay, goldenkii bay ahayd. Haddii markaa uu sidaa ay u dhacdayba oo wanaagga ku dhacday, hadda libtii uu lahaa inuu kaba hadlaba Xasan Sheikh iyo dowladda iyo mabay ahaynba. Waxay ahayd inuu maamul haddii la samaystay, maamulka u daayay inay hadlaan, inuu socodsiiyo. Laakiin wuxuu u diidanaa waa Garaad Jaamac Cali oo yidhi waxaan hambalyeenayaa oo Ilaahay ka sokow waxaa sharaf iyo maamuus iyo hambalyo leh dadkii dhiigooda u bixiyey gobolka Sool iyo dhammaanba dadkii SSC iyo jamaahiirtii oo ummadda Soomaaliyeed iskugu jirtay oo ku taageeray inay yacnii ay iyagu noloshooda ay maamulaan. Ma odhan karno dee waa la gumaystay.